Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah caawa waxaanu qaadan doonaa, haddii Alla qadaro, magac ka mida magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana magaca la yidhaahdo Alwaduud. Magacan waxaa laga soo dhambashay min alwud, oo macnaheedu uu yahay waa maxabada iyo jacaylka khaaliskaa wey, waa jacayl daacad ah oo saafiya wey oo barax tiran. Culimmadu waxay yidhaahdaan marka magaca kani waa jaamic, macnaa wuxuu kulansanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ya addoommadiisa mu'miniinta u jeceliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu jeclaadaa, addoommadiisuna way jeclaadaan. Waadun weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, waa waadun liawliyaahi, addoommadiisa kan jecel wey, waana mawduud oo awliyadiisu Alle way jecel yihiin, jacayl bay jecel yihiin barax tiran, saafiya, wax loo dhigaa aanu jirin bay Alle jecel yihiin subxaana wa tacaala. Waa waadun, kan wax jecel weeye oo muxib wey, addoommadiisa saalixiinta wuu jecel yahay. Haa, addoommadiisa saalixiinta daacaadka ay sameeyaanna wuu jecel yahay Alle subxaana wa tacaala, wanaagayaasha ay sameeyaanna waa jecel yahay. Waana mawduud oo Ilaahay mu'miniinta laabtooda waxa uu dhex dhigay jacaylkiisa. Mu'miniintu iyo awliyada Ilaahay Allay jecel yihiin jacayl dhammaystiran wey. Magaca kani marka Qur-aanka wuxuu ku soo arooray laba jeer, laba meelood. Meel waa suurat Alhuud. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi ina Rabbii raxiimun waduud. Meesha kalena waxa weeye waa suurat Alburuuj. Ilahay muxuu leeyahay? Wahuwa alghafuuru alwaduud. Alghafuuru alwaduud, Cuthaymiin wuxuu leeyahay raximahullah, magaca Alwaduud la xiriirsanka uu la xiriirsamay Alghafuur muxuu tusinayaa? Wuxuu tusinayaa calaa sicati raxmati, ballaarnimada naxariistiisa ballaarnimadeeda. Maxaa yeelay addoonku marka uu dembaabo oo uu soo laabto, Ilahay waa u dhaafaa subxaana wa tacaala, deetana wuu jeclaadaa. Maxaa layna ka rabaa marka innaga? Ilaahay subxaana wa tacaala inaynan ku dhiiran oo macaasi iyo qurun aynan Ilaahay subxaana wa tacaala ugula dhiiran, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala daacaad iyo khayr soo arki maysid aynu samayno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka xishoonno oo jacaylkiisa qalbigeenna uu dego, jacaylka Ilahay subxaana, addoommada jacaylkooda iyo jacaylka Ilaahayna inaan isbarbar dhigin. Taynu rabnaa taawi. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala adduunyadana inuu ina badbaadiyo, aakhirana jannooyinkiisa, raalli noqoshadiisa iyo aragtidiisa inuu ina siiyo. Wallahu aclam.